Kulan ay isugu yimaadeen odayaal, dhalinyaro iyo waxgarad oo ka dhacay degmada Balad Xawo ayaa waxaa lagu caleemasaaray nabadoon beeleed ka mid noqon doona nabadoonnada degmada Balad Xawo ee gobolka Gedo. Munaasabadda caleemasaarka nabadoonka Axmed Cali Gamaadiid ayaa waxaa kasoo qaybgalay nabadoonno, suldaamo, culmowdiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada, kuwa oo dhammaantood soo dhoweeyey magacaabista nabadoonka, allana uga baryay inuu u fududeeyo gudashada waajibaadkiisa horyaala. Qaar ka mid a hoggaan dhaqameedyada kasoo qaybgalay madasha caleemasaarka nabadoon Axmed Cali Gamaandiid oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in nabadoonka la magacaabay uu yahay mid ku habboon howsha loo igmaday.
Uusiikum bitaqwa Allah waasamci waddaaca wa in ta'amara calaykum cabdun xabashi. Mas-uuliyad weyn oo aan fududayn baa meesha laga sheegay. Dadka soo xulay mas-uulkaas Axmed Cali Gamaadiid waxaa looga baahan yahay adeeciddii baa laga rabaa, maqalkii baa laga rabaa, qadarintii baa laga rabaa. Sheekh Axmedna waxaan kula dardaarmayaa intaanan gaarin, waxaan u malayn qof iga aqoon badan inuusan jirin. Waa nin aqoon-yahana diiniyan iyo maadiyanba, waa nin dhalinyarahoo firfircoon, waa nin culimo ah.
Naloo ku yeeray oo laydinku yeeray oo laydinku soo dhoweeyey qoys ka gogasha dhigtay oo ah reer Mubaarag, nabadoon ay duubanayaan oy dooranayaan. Nabadoonkaas uu magaciisu yahay Axmed Cali Gamaadiid aw Axmed. Waad wada garanaysaa, waa ninkaa garabkayga midiga fadhiyo. Waxaa lagu soo dhoweynayaa ikhyaarta muslimiinta ahoo walaalaha ah. Waa doorasho nabadoon oo lagu soo dhoweynayo. Waan aqbalnay, anigu waa ka aqbalay, anagoo ku hadlahayo afka dadka heladda ah.
Qoyska intaan xurmeeyey oo qarashka faraha badan u galay inuu isugu keeno oo ay si farax leh ku kala tagaan, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Midda labaad, ee nabadoonka la magacaabay oo maanta ku biirahaya nabadoonnadii Cali Maxamed oo horay u jiray, waan aqbalnay, waana soo dhoweynaynaa.
Ka mideeyo oo mideeyo noqdo Allah ka dhigo, innaguna kuwii maslaxadooda garta Allah naga dhigo, dembigana dembi waaridkanana Allah dhaafo. Hadalkana waa nagu tira badatay. Waxaan codsanahayaa nabadoon hadduu mar soo meel la keeno, bulshadana loo bandhigo, waa la xambaaraya inaan nabadoonka xambaarnoon intaas.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.